إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخوتي في الله، waxaan maanta u taaganahay hadal aan ku soo ururin doono insha Allah shan qodob kuna saabsan nasteexo sida aynu u waajahayno arrimaha aada adag iyo masaa'ibku markay yimaadaan xalkooda. Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo, waxaana laga rabaa waqtigan oo kale an nuwajiha alquluub ila Allah wanatacallaq bih, inaan wejiyadeenna wa quluubana iyo qalbiyadeenna aan u jihayno xagga Allah, aynu isagana markaa ku tacalluqno, aynu cuskanno. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, si aynu ugu rumowdo Ilaahayna inoo kaafiyo. Waxaanan idinka digayaa iyaakum wa iyaakum watacalluq bigayr illaah, lianna man tacallaqa bishayin wukila ilayh. Waxaan inooga digay oon inooga digay inuu qalbigeennu meel kala eego, uu meel kale ku xidhmo, lianna qofka shay cuskada Ilaahay ka sokeeya, Ilaahay wuu tala saaranaya. Reer hebel waxa ku siiyaan buu odhanaya marka. Waquluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qaalahaa Khaliilu Raxmaan Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam fii acdami mixnatin ubtuliya biha wa ulqiya fi nnaar, xiina ulqiya fi nnaar. Kelmaddanaynu isticmaalaynaa ducada oo ducooyinka lagu ducaysto kuwa ugu saxeexsana oo suganna, xasbuna Allah, ka nagu filani waa Allah, wa nicma alwakiil. Waxa aan ammaanaynaa oo aan u xamdiniqaynaa Ilaaha arrimaha iyaga oo dhan isaga aanu la noqonayno, ean isaga u tala saaranayno, ee isagu wakiilka u ah. Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday ayuu kelmaddan ku dhawaaqay. Nebi Maxamedna wuxuu ku dhawaaqay, qaalahaa Sayid lbashar Moxamed ibni Cabdillaah sala allahu alayh ali wasalam fii muwaajahati lmushrikiina Xumraa Asad. Dagaalkii Uxud baa 70 laga dilay saxaabadii, markaasaa iyagoo dhaawacan bay ka soo daba dhaqaaqeen cadowgii. Xumraa Asad meesha markay marayaan baa la yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waa kuwan dadkii haddana idinku soo rogaan celiyeysa soo urursadee, ka baqda. Fasaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Iimaankooda baa cirka sii maray, waxaana idhahan Ilaahay baa kaafiyo oo nagu filan. Kelmaddaasaynu horta cuskanaynaa, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qodobka labaad haddaan uga wareego waxa uu yahay shay baan iska ilaalinaynaa tafaruqa iyo ikhtilaafka la dhaa iyo tanaasuca, oo waxaa ka dhashaaba uu fashal yahay. Ilaahayna wuxuu inagu amray adiicu llaha waarasuula, wadalika bificli alawaamir wa tarki nawaahi. Allah adeeca, rasuulna adeeca calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waa maxay? Raaca amarka laydin faray, ka taga waxaa laydin diiday. Ilaahay markaa wuxuu inoo sheegay aliltifaaf walijtimaac waltacaawun wa cadam alfashal, in meesha mixwarka raayada xaqa lagu ururo oo xaqa lagu midoobo oo laysu kaashado oo fashalka la yska ilaaliyo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab ariixu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab ariixukum. Ha noqonina kuwa mutanaasiciin oo wax kala jiito iskhilaafsan, oo abaalmarintu maxay noqonaysaa? Jawaabku waxay noqonayaa fatafshaluu, fashal baa idinku dhacaya. Fashalku wuxuu yahay sidiisa ma taqaanaa? Fashalku waxa weeya qofka oo ka daciifa iraadada, qofka oo ka daciifa sugnaanshaha, qofka oo ka daciifa go-an qaadashada. Waxa uu noqonayaa aahaarta ka dhalata idiraab iyo ikhtilaaf, inay dadku deganaan la-aan iyo iskhilaaf ku dhacaan, jobon wax la dhaha yimaado, fulaydnimo iyo kaslaannimo iyo wahsi iyo cabsi inay ku dhacaan. Watadhaba riixukum, hadday taasi timaadana cazaa'imtiina way furfurayaan oo way kala yaacaysaa go'aamadiinu.
Quwaddiinu way daciifaysaa, iska ilaaliya. Markaa halkaa maxaa waajib ummadda islaamka ku ah? Waxaa ku ah waxa weeyaan awalan tacaawun walitifaaq waasidqu fii muwaajahati alacdaa washadaa'id, inay dadku iskaalmaystaan ooy midoobaan oo ka run sheegaan sida dhibaatooyinka loo waajahayo cadowyada. Cadowgu hadduu doono koran ha noqdo, cadowgu wuxuu doono noqonaya, ku dilaya iyo halaag kugu haya ayuu noqonaya. Marka in muwaajahadaa loo midoobo. Taa markaan ka gudbo, qodobkii labaad, ka saddexaad baan u gudbaya. Waa muhim qodobkani. Qodobkani waa waxyaabahan maanta ay dadku ka dhigteen nidaaq waasica oo fadfaada oo mutlaqa bilaa quyuuda. Waa daruura la odhanaya wax walba daruura. Horta dee adiladeeda ay culimmadu cuskadeen waxaa ka mid ah faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh in Allaha gafuur raxiim. Qofkay nafi qabato ee loo dhibgeliyo shay xaaraan, isagoo aan daalib ku ahayn shayga xaaraanta ah, isagoo aan intii loo xadeeyey xadgudbaynin, dembi male. Weliba hadduu intii loo ogolaa ku yara rafraftana, Ilahay waa kafuur raxiim. Qaaciiday culimmadu ka soo saareen: addaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Daruuraad, waxyaabaha dararka iyo dhibka iyo halaaga keena, waxay banneeyaan shay mamnuuc oo muxaram. Haddaba shayga daruurada la yidhaahdaa lahaa shuruud wa quyuud, dabaray leeda, shuruuday leeda culimmadu ay sheegeen, waxaanay ku soo ururiyeen shuruud istibaaxati almuxaram lidaruura waa arbaca. Marka la leeyahay shay muxarama ha la banaysto oo dhibaato darteed loo banaysto, waxaa laga rabaa afar shardi. Shardiga koowaad waa wujuudu daruura, halaagga iyo dararku inuu yahay mid taagan oo xaqiiqa. Tusaale, waa in la yidhaahdo: waryaa, dadkiina masaajidka gelaya waa dhimanaysaan, waa xaqiiqa. Waa inay jirto oo la taabtay oo la arkayo. Ilaa mudda zamaan waan iska tukanaynay Ramadaan iyo keyrkeedba, maradkuna waa joogay, soo maha? Dadkiina waa ka caafimaad qabaa, jamca ku tukanaya. Marka xaqiiqo maaha halaagga iyo dararka la leeyahay waa la halaagsamaya ee nafaha ilaaliya. Halkaa masaajidka xaqiiqo kuma aha hadda la soco. Shardiga labaad waxa weeye an laa yuujad wasiilatan lidafci darar ilaa bificli hada almuxaram. Shaygan dararkee dhibaatada ah ee la doonaya in la difaaco waa inaan dariiq kaloo loo maran loo haynin oo lagu joojiyo dhibaatada. Kaa ficilkaa ay ku tacalluqday daruuradu ee xaaraanta oo la sameeyo mooyaane. Waa iyadoo maanta naylagu yidhaha ummaddu wuxuunbay ku badbaadi masaajid oo laga dheeraado, shay kale ma jirto, meel kaloo la maraa ma jirto. Kaa ficilkaasay ku xidhnaatay oo waa muxaram. Jamac iyo jumacaad iyo jamaacaad in la faaruqiyo waa muxaram. Waxaa noo banaynaya ummaddii halaagga muxaqaqa ah bay kaga badbaaddo wataa. Tii ma lahayo sheekhow, masaa'il lagu marana lama waayo. Shardiga saddexaad waxa uu yahay an yakuuna ficlu lmuxaram muziilan lidaruura qadcan. Marka ficilkii xaaraanta ahaa lagu dhaco, dhibkii iyo halaaggii waa inuu suulo. Ila isaga waxaa ficilkan xaaraantaa loo banaystay dhibku inuu suulo. Marka qofku uu baktiyay, soo ma ha may bakti buu helay. Markuu cuno sow dhimashadii gaajada u dhimanaya kamuu badbaadin, way ku suushay, soo ma? Ee nacam, ha wuu haraaday, haraad bay gaw tahay. Khamrigan cab baa la yidhi, wuu cabo, wuu ka sii daraatay. Khamrigu wuu ka sii daraa, say culimaduba sheegayaan, haraadku wuu ka sii daraa. Miyo haraadka miyuu suulay? Maya. De wax xaaraana cun baa lagu yidhi, waa xaaraan. Dee waaye inay dhibaatadu ku suulayso muxaqaq ma tahay oo lagu dawoobayo intaad cuntaaba dawada Ilaahay mararku doono ku bogsiinba, soo ma? Waa inay tahay ficilkan la isticmaalay ee muxaramkaa daruuradii mid ay ku suusho. Fain xasala shak hal tasuulu daruura bi hada alficli am laa? Hadday arrintu laba ka dhexayso oo la yidhaahdo maya, shaki baa jira, ficilkaa xaaraantaa samayntiisa daruuradii way ku suushay ama kuma suulayso haddii la yidhahdo, falaa yajuusu ficlu hada almuxaram xiinaidin. Haddee ma banaano markaa ficilkii xaaraanta in la sameeyo, laakiin waa laga shakisanyay daruurada inay ku fulayso, daruurada inay ku suulayso waa laga shakisanyay, ficilkaa lama samaynayo. Markaa haddii jumc iyo jamaacaad la xaqiijiyo in laga tago, Cudurka ma faydmaya? Maxaa qaqma noqonaysaa? Jawaabtu waa maya. Haddee daruurada kuma suulaysa marka, haddee ficilkan la sameeya markaa waa xaaraan. Qodobka afraad ee u dhigeen shardigaa waxaa ka mid a culimadu an laa yucaarad hadihi daruura maa huwa milu aw acdam minhu. Shaygan dhibka uu kuu geeye, daruuradu kuu geysaad ficilka xaaraantaa ku banaysatay, waa inuu daruuro kale oo mucaarad ku ihi ka hor imanaynin. Dhib kale waa inaanay dhalaynin dhibaatadaad ka cararaysaad suulinaysay, mid kaloo ka daran waa inaanay ka dhalanayn marka aad dariiqan u marto miligeedii ama ka daran. Waa halkii qaacidada kale culimmadu saareen, ma taqaanaa? Laa yusaalu darar bimili, dararka darar la mid ah laguma suuliyo. Hadday daruuradaada ku suulayso daruuro qof kale, dee kuu bannaanaan mayso. Dhibkii laga cararaya dhib kale hadduu dhalayana. Eg maalan, haddii iminka dadka albaabada laysugu wada dhufto oo la gidaarada iska daaya, guryahan fadhiya, soo gaajiya harraad u baktii maayaan? Miyay fadhiyayaan marka? Soo ablayda la soo wada bixi maayaan oo midba halkuu shilin ku ogiyey ama raashin ku ogiyey ku dili maayo? Dabeedna kala dambayntii dhiman mayso. Fawda soo adduunku isuma bedelin. Kii laga cararaya karookiya kaa iyama daraanaya. Dee dhib dhib laguma suuliyo marka, dhib dhib laguma suuliyo. Qadiyaddaa maxaan u qeexaynaa culimadu sidan u qeexeen? Dadkan si fadfaada daruurada u ashkatoonaya eele daruura, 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 masaajidadun ka bilaabaya, hadal masaajidun ku saabsan. Arrintaa jawaabteedii weeyaan. Shuruudahaasina haddii mid ka mida meesha ka baxo, daruuradii lama isticmaalayo, wixii lagu suulinaya halkan. Waxaa ugu gudbayaa qodobka afraad. Hadda tamhiidaad fara badan baa loo sameeyey masaajidda, kolba meel baa la isu taagay, heeraabo kala duwan oo imika ay marayso 10kii u dambeeye gebigeeduba quluubtuba Ilaahay xaggeeda ay u safri lahayd ayaa la leeyahay intaas yaan la ogolaanin. Salaad sunnaha la yidhaahdo, laakiin samaraday leedahay bal hadda fiiriya. Maxaa si daba socda? Waxa weeyaan waa wasiila ilaa qaaya, ujeeddaa looga socdaa. Dhegweyn ama ha garato oo wadaad horboodaya ama ha garto ama yaanu garanin, wasiila looga socdaa. Ama raalli ha ku noqda miyaanu ku noqonin. Wasiiladu maxay tahay? Iqlaaqu masaajid wa takhaliyat aljumucaati waljamaacaati can almasaajid. In masaajidada la xidhaa loo socdaa, jumco iyo jumaacaadba laga faarto. Wa hada amru laa yuqbal sharcan. Shareecada miyaa la aqbalaya? Xagga shareecada iyo diinta arrinkaa arrin la aqbalaya miyuu noqonaya? Marka berru imanayaaye, miya arrinkaasi arrin sharcan la aqbalaya u noqonaya? Maya, maya, ma noqonaya adeer. Shiciib iyo dawlad ba adeer u sheeg, ma noqonaya adeer. Sababtu waxay tahay, waynu soo sheegnay waxaa loo cuskaday daruuro. Halkan axaadiista loo adeegsanayaa ee aklu toon baa la soo cunay, salluu fii rixaalikum, roob baa da'aya, fara min aljudaami firaaraka min alasad, hada fi maxal, kana waa maxal aakhar. Adilada maxalkeeda ha la dhigo. Maanta ka hor axaadiistan oo masaajidada in la xidho oo jumuc iyo jumacaadka la xidho loo daliishaday, xaggaad ku haysa? Ayna salafu? Salafkaagi me uma haysid. Waxa maanta dhacay waxaa la idhaha wabaa koron. Wabaa koron ha cusbaada xanuunku, xagga dambaan kaga hadli, laakiin nawciyadiisa waxa wabaa la yidhaahdo xanuunka noocan ee faafee dadka xiira suu daacuun iyo qayrkii buu soo dhacay. Xaal sidee loola xaalay arrimahan? Ma arrin curadaa mise haray u dhacday? Way dhacday. Salafkaagi sidan may samaynin, adilana looma hayo arrintani. Waa tii Soomaaligu mahmaahu yidhi, ma taqaanaa? Ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi adeer. Rag waa salaf, hadalna waa intuu yidhi. Si waafaji Soomaalida iyo dariiqii xaqa hadla mahmahdeeda. Waxaan kaloo meesha taalla hunaaka cibratun biwaaqici alcaalam. Bal waaqaca caalamka ka jira ayaan isagana cibro ka soo qaadanaynaa. Alcaaqil man yactabir bikayri. Caalamkan orobe ee xadaaradda iyo dhaqaalaha leh, maalintii hore waxay dhahdeen bahalkaanu xakamaynaynaa, albaab walba way xidheen. Miyaanay caynka ahayn? Dadkooda guryahay ku biiliyeen, miyaanay ahayn? Dawo waxay u baahnaayeen way siiyeen, miyaanay ahayn? Aduu maxaad u haysaa horta? Shaynaba. Ya subxaana Allah. Dabadeedna waxay is idhahdeen bahalkii firfirgooyo oo joojiyo. Wuu ka sii daray, wuu ka sii daray, wuu ka sii daray, wuu ka sii daray. Hadda go'aankii u dambeeyey soo saareen waa maxay? Ii sheega dee. Way sii daayeen dadkii. Karoonkiina wuu ku joogsan waayey dad la xayiray. Ma ku joogsan waayey?
Daruura ma jirto meeshaan soo marka, lianna daruuradii baan ku suulan shayga muxaramkaa aad u samaysay isaga darti. Albaabaday fureen tija qaar ba xataa iskuulladii hoose furay, safraska oo kale. Dowladihii reer way fureen. War shaqaysta bay idhahdeen, iyo baqbaqtiina gaajo iyo idinku dhiman, shaqaysta xoogsada fura bay maxallaadka. Waaqic run aan iskula hadalno, mid macquula maaha. Masaajidadiina ha la salabeeyo, suuqiyo maatadiiyo gaajoonaysaana ay sidan isu kor saarsaaran tahay. Halkan uu cudurku ka bilaabmaya, halkan ka bilaabi maayo. Markaa miya haddii kan xataa la joojin kari waayo, dee kan maxaa loo sheeganaya? Qodobka shanaadaan kusoo khatimayaa wuxuu yahay cudurka corona waa balaayo la filayey, waan filayna inuu dhacayo. Weliba mid kaloo ka daran baa la filaya adduunyada inuu yimaado. Sababtuna waa maxay? Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim daacuun walawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Xadiiska sunanta Ibni Maaja ku jira, riwaayada kale xoojinayana saxiixa. Nebigu wuxu uhi: ummad qoom kuma faafto xumaantu, fawaaxishka la yidhaahdaa qoom kuma faafto. Waad soo aragtay kuwii kiilka khiyaameeyey sidii loo halaagay, qowma Luudkii sidii loo fujiyey, fajacalnaa caaliha saafilaha waamdarnaa calayhim xijaara. Soo maaha? Allahu akbar. Ummadday ku faafto fawaaxishka iyo xumaanka noocani ma jirto xataa ay caadaystaan oo iclaansadaan, ilaa waxaa ku faafa cudurro aan la garanayn iyo daacun baa ku faafa oo aan ku dhicin salafkoodii hore. Hadaa huwa korona soo maha? Waa la filaya, soo maha? Midka darana waa la filaya. Waxaan kusoo khatimaya qaacida, waxaa jira xikma saxiixa, adilada Qur'aan iyo sunne kusoo aroortay xoojinaysaana ay badan tahay. Maa nusila balaa ilaa bidanbin. Adduunyada lama arag balaayo soo degta iyo halaag ilaa dembi addoommadu ay sameeyeen bay kusoo degtay, wax kale kumay soo degin. Walaa rufica ilaa bitawba. Balaayadaana lama rafciyo, lama qaado jeeroo la toobad keeno. Halkaan ka bilaabaynaa marka xalkii waan garanay. Ma masaajid iyo khayrka iyo halkii jamcu ka ducaynaya ka bilowba, mise waa tooba? Dadkan maanta fujuurkii Ramadaan halkii u sarraysuu gaadhay, shalay halkuu maray meel ka daran buu gaadhay. Cid hadal haysaana ma jirto, wadaad iyo warama toona cid qabanaysa iskaba daayo. Halkan ma laga bilaabayo walaalkeen, naseexaanu bixinaynaa. Doon baa wada saaranay, midkeenna lagama rabo inuu gunta ka dalooliyo, ama saxa ka noqoto u badheedhay, ama ha ku qaldanaado, ha gefsanaado, isagoo isu malaynaya inuu hagaagsan yahay. Laabudda waa la ysu naseexaynaya, naseexadana waa la isu sheegayaa. Runta iyo xaqiiqadana waxba in laga baydhbaydho ma aha. E masaajidda yaan loo soo dhudhun hore dhudhun dambe dhulku ka nafsanin, madaariskii Qur-aankaba oo lala kacaya. Bilahi towfiiq. Subxaanaka allah waxamdik.